Alla, maxaa guule isdaba yaalla, maxaa guule isdaba yaalla, maxaa guule isdaba yaalla magaaladii! Warlaagta iyo sheerta waa kugu waajib. Meel walbaba geli, tan ila baqlee, ila doobi, meel kastaba geli. Waryaa, waa kaa codsanayaa qof kastoo soo gala caawa share iyo like. Magaaladii Buqa Qabla la dhihi jiro, gobolka Hiiraan ka mid aheed, ayagoo ku leyrhsanayo maanta meel fafadhiya oo 20 gaadiid oo dagaala meel u taallo ayaa diyaaraddii soo gashay. Bab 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 bab, 20kii baabuurba bartii ku gubteen oo kuwa qaraxyaa ay ku jireen. Bal iga qabsa caawa. Askarta meeshaas ku dhimatay markii la isku daray total, kuwo afka hore magaalada joogo, isbaara joogay iyo kuwo gudaha joogay, wixii dhammaa markii la isku daray total dhowr iyo 20 khawaariijahay noqdeen oo laba amiir ku jirto, laba amiir oo magacyale ay ku jirto. Nimanka iyaka ahaa waa go-een, way baaba'een, waa hoogeen. Meel kalena iyakayo waxaa isku helay Etoobiyaana isku helay oo eberes kaga dhigay. Itoobiyaankii xagga joogay gobolka Baayo Bakool joogay ayay maanta is heleen. Meeshaas magaceeda waa soo raadinayaa, si fiicana la igu soo dira weliba codkeeda. Meesha codkeedii inaan dhegaysto weeye oo aan si fiican u dabagalo. Anigaa soo fududaaday, anoo codkii soo dhegaysan ayaan idiin soo gala. Tolaayo tolaay, ii kaadi, codkii anoo soo dhegaysan ayaan idiin soo gala. Codkaan ma soo dayn kara, nin mas-uulaa ii soo diray. Waxaa waaye marka inaan asaga weydiiyo waay, ma soo dayn karaa codkaaga aan idhaahdo, waa nin mas-uule. Marka nimanka iyaka ahaa waa la galay. 20 baabuur oo gaadiida oo ay rabeen inay dad soo gudbaaya ay ku soo dhoweeyaan, oo warbixinta sirdoonka ciidamada ay heleen, Nisaya ay heshay iyo nimankan layaa Danab, ayaa meeshaas lagu ogaaday oo tignika ah. 20kii baabuur meeshaa lagu gabaarshay, wixii ag fadhiyana waa la dhinteen de. Laakiin inta la xaqiiqsaday oo diyaaradda xaqiiqsatay, 20 qof ay, dhowr iyo 20 qof ay diyaaraddu soo sheegtay oo meesha ku dhimatay oo khawaariijtoo laba amiir ku jirto. Meeshaas maanta Buqa Qable la yirahdo waxaa lagu guboo kale saldhigoodii weynaa oo kaleo magaalada ku dhex yaallana waa laga gubay. Gaadiidkan meesha u yaallana waa laga baaba'shay, gaadiidkao dhanna waa la wada gubay, xabad kama harin 20kii baabuurba oo tignikada baabuurta waaweyn oo biijiyada ku jirtay. Baabuurta iyadaa waxay rajaynaysaa la yiri rag soo gudbi raba oo Hiiraan kasoo xeeladaysan raba inay soo galbiyaan oo soo dhoweeyaan oo meelo dhexa uga hortagaan, laakiin ayakiyaa la qarabsaday. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada sirdoonka Danab iyo NISA oo arrintan ka war helay oo dhaqdhaqaaqa nimankan meel kasta kala socda. Waxaan u mahad celinayaa diyaaradaha xog walba oo nimankan dhaqdhaqaaq walba ay samaynayaan hadda la socda. Waxaan u mahad celinayaa sida buuxda oo weliba mas-uuliyadda leh oo duqayntu markay dhacda ay dad rayada xabadda aysa u gaareen. Aan uga mahad celinayaa ciidamada Soomaaliyeed, sirdoonka buuxa oo 100% ah oo aan qof rayada wax lagu geysanayn oo weliba duqeynka bartii la raba ay kula dhacaysaan uga mahad celinayaa ciidamada Soomaaliya. Sababtoo ah waxaa dhici karta markii lagu yidhaha xogan ku hayaa halkaasay rag joogaan oo diyaaraddu iskaga fududaata, dad shacaba iyo ilmayaa meesha ku dhinta, waa calool xumo. Diyaaraddan duqeyn walba ay geysato waa sirdoon rasmiya 100% oo biyo kama dhibcaana ay ku dulhabsataa, waana ku dulhabsatay. Aan kuu xaqiijinayaa oo aan maanta anigoo xil guntada halkan kaaga caddaynayaa guushii ugu weyneed, warbixinadii ugu weynaa ayaan ku hayaa. Waxaa kaloo la ii soo sheegay in amiir masaajidka Cali Guud raggii ugu dhibka badnaa oo amiirada ahaa oo magaciisa aan kuu sheega, magaciisa la yidhaahdo, magaciisa aan kuu sheegay iikaadi. Amiirkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa, Ilaahay hadduu kuu ogol yahay, magaciisa waxaa la yidhaahdaa, aan kuu sheego, amiir caana oo la dilaan kuu sheegi rabaa. Marka waa inaa iga sugataa, ha iga degdegin. Waxaa la yidhaahdaa Macalin Gaaye, masaajidka Cali Gaduud oo caan ka ahaa. Shala duqaynta aheedu ku dhintay. Duqayntii dadku shalay ay diyaaraddu ay la dhacaysay Galhareeri meel ka sokaysa, isagoo gurmado oo meel usoo socda oo ciidamadan gurmad usoo ah ay shala duqayn la hesha diyaaraddu, asaga wixii la socdana waa la gamaariyey. Diyaaraddaa shala meel kasta ayay nimankan ku baabi'isay, ayaga xataa dhexdooda, barta dhexdooda way ku baabi'isay, meel walbay ku baabi'isay. Shalay diyaaraddan waxay geysata shalay iyo daraad duqayn aan inaba caadi ahayn oo nimankii ku wiiqmeen oo wallaahi bilaahi talla ay guuxeed hadday maqlaan canyaf canyaf canyaf, diyaarad xataa rakaab sida waa laga ordayaa aashala dhacday iyo daraad. Waryaa, guul ka weyn oon kuu soo gudbin lahaa iyo wanaag ka weyn oon kuu soo gudbin lahaa adduunka kama jirto. Farxadda ila boodbood ayaantaan, meel kasta ila gal, fiideo kastoon kuu keena ila qaad, si sharaf leh ila qaad, meel walbana ila geli. Xil guntada ayaantaan farxadu la dhiimaya, waa dhiimaya anigoo dhan. Dhidida ayana ii bixisinaan ka baqayaa sidii ninkaan le Tooxow oo kale dhiimaya. Ayaantaan anoo gubanayaa idiin soo gelaya, waa farxadde.
Aadaan idiin salaamaya.